Khiyaanadii aad ii geysatay, walaalkayna garab kugu noqday, godkii aan ku dhacay ilaa maantay waan dareemayaa, laakiin guula ayaan ka sugayaa qalbigayga inuu ii qaboojiyo. Waa erayo uu ku hibaaqayay wiilka qisada ila soo wadaagay, waayo aad bay u xanuun badan tahay qofka dadka kugu dhowaayay aad aamintay inuu ku khiyaano, haddana uu kuu khiyaano qofkii kale ee aad dunidaani ka dooratay. Way xanuun badan tahay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool South Africa. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Dhobley. Familkeena wuxuu ka koobnaa laba wiil iyo laba gabdhood. Aniga waxaan ahaa curadka. Anigoo dugsiga sare dhiganayo ayaa waxaa geeriyooday aabbahay, waxaana soo korisay hooyaday. Markaan dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare ayaa ugu dambeyn waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaa aan ka bilaabay jaamacaddii. Intaan jaamacadda dhiganayay waxaan raadin jiray shaqo, laakiin ima suuragelin. Ugu dambeyntii markaan dhameeyey jaamacaddii ayaa waxaan helay shaqo. Shaqadaas ayaan bilaabay. In muddo ah markaan ka shaqaynayay oo xoogaa lacag ee ii aruurtay ayaa shaqadii qoladii aan u shaqaynayay anigu isfaham weynay. Ugu dambeyntii shaqadii ayaa laga soo diray. Shaqo ayaan raadiyey, laakiin way igu adkaatay inaan helo. Waxaan go'aansaday lacagta aan haysto inaan ku baxo, aan South Africa ku tago. Way ii suura gashay. Ugu dambeyn waxaan tagay South Africa. Waxaan bilaabay shaqo. Xaqiiqdii ma fiirin jirin meelaha Soomaalida ee ka baqaan ka joog, ma is dhihi jirin, waayo waxaan ahaa qof hami iyo rajo leh. Mar walbana shaqada keliya ayaa ii muuqatay. Meel walba oon lacag iyo shaqo fiican ka helaayana waan aadi jiray. Markaan 3 sano joogo South Africa oo hooyaday khayr Allaha siiyo guri aan u gaday, laakiin aan u dhiso rajadayda ay tahay, ayaa waxaa dhacay qolo tuuga ah ayaa soo weerartay dukaankii aan u shaqaynayay. Dukaankii ayay nagu gubeen. Anigoo ka baxsanaya oo meel ka baxay ayaa lugta wax iga gaareen. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay sheegeen lugtan in gooyid ay tahay oo la goynayo oo wax xal ah aan loo helaynin, waayo in muddo ah markuu dhaawaca i gaaray hore kama aanan aadin isbitaal. Ugu dambeyntii waxaa la go'aansaday in lugteyda bidixda ah layga jaro. Kadib lugta bidixda markii layga jaray, ma quusanin rajadii iyo nolosha aan lahaa. Waan fikiray. Walaalkay oo isagan dhameeyey dugsi sare ayaa waxaan go'aansaday inaan magaalada Muqdisho keeno si uu jaamacad u dhigto, wax u barto, waayo shalay anigaa u shaqaynayay, laakiin maantay aniga ma ihi qof lixdiisa laxaad ay dhammaystiran yihiin. Walaalkay waxaan ku dhahay, walaal, jaamacadda waan kuu dirayaa, waxaan rabaa inaad shaqaysatid, waxaan rabaa qof wax qabsada inaad noqotid, qof walaal iyo hooyo caawiya inaad noqotid. Waxaan ahaa shalay qof lixdiisa laxaad leh, laakiin maanta walaal waad u jeedaa xaaladdan ku suganahay. Aniga lug ayaa iga maqan, hal lug keliya ayaan ahay. Inta badanna dadka loo shaqeeyo waxay jecel yihiin qof lixdiisa lixaad dhammaystiran. Qofka hadduu xanuunsado ama meel uu la aado, qof rabto ma leh. Saas daraaddeed walaal, waxaan rabaa inaad wax barato, jaamacaddana aad ku dadaasho. Waayahay, ayuu igu dhahay. Ugu dambeyn walaalkay waxaan keenay magaalada Muqdisho. Halkaa wuxuu ka bilaabay jaamacad. Isagoo 3 sano dhiganayo jaamacaddii ayuu shaqo yarna helay. Runtii aad baan ugu farxay, waayo waa walaalkay, waa garabkayga, waa aadkaan u jeclahay. Alxamdulilah, anigu waxaan dadaalo aan socdo. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday si aan ku heli lahaa lug electronic ah. Dadaalkeeda anigoo ku jiro, waxaan Facebooka ka bartay gabar. Gabadhaa waxay ii sheegtay inay ku nooshahay magaalada Kismaayo. Anigana waxaan u sheegay inaan South Africa joogo. In muddo ah markaan sheekaysanay oo si walaaltinimo aan ku sheekaysanay, ugu dambeyntii gabadha waxay ii sheegtay inay aada iga heshay eena i jeclaatay. Waxaan ku dhahay, walaashay, qof walba oo biniaadan ah qof uu jeclaan karaa, ceeb maaha qofka biniaadanka inuu qof jeclaado, laakiin waxaan rabaa xaqiiq jirta inaan kuu sheego, waayo adii ani waa ismaqalnaa, sawiradeeda oo profilkayga saaran ayaa aragtaa. Xaqiiqdii waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaa jiro oo haddii aa ogaato laga yaabo maanta jacaylkaa ii sheeganaysid in maaragta gadaal aad ugu gurato. Marka hore aan kuu sheego. Waayahay, igu tiri, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaan ahay wiil jaamacad dhameeyey, laakiin magaalada Muqdisho markii shaqadii ku xumaatay South Africa shaqa usoo doontay. South Africa markaan shaqada usoo doontay, in muddo aan ka shaqaynayay, waxaa igu dhacay maalin maalmaha ka mid ah in qolo tuuga ah ay soo weeraraan dukaankii aan u shaqaynayay in lagu gubo. Ugu dambeyn meeshaan ka boodayay iyo dabkii iyo dhibaato i gaaray, in muddo kadib waxaa soo baxay in lugtayda bidix laiga jaraayo. Saas darteeda anigu waxaan ahay qof hal lug ee ka maqan tahay. Inaan kuu sheego ayaan jeclaystay. Sababtu waxay tahay, maanta sawirkayga iyo codkayga ayaad aragtaa. Beritoole markaan si fiican isku dhex galno, waxaa laga yaabaa markaa ogaato inay caqabad kugu noqoto. Si aan caqabad kugu noqonin ayaan jeclaystay marka ugu horeeya inaan kuu sheego aniga xaaladeyda dhabta ah siday tahay. Waxay igu dhahday, walaalkay, maanta adiga hal lugaa kaa maqan, aniga waxaa laga yaabaa beritoole labada lug inay iga maqnaadaan. Wax walba oo dhacaya waxaan anaga awoodna ama waxaan celin karna maaha. Diyaarna waxaan ahay xiriirkaaga iyo jacaylkaaga. Aad baan ugu farxay.
Waayo wiil walba oo Soomaaliyeed uu jecel yahay mustaqbal, gabar wanaagsan oo jecel wuxuu yahay ku jecel, hadduu dhaqaale la'aan yahay, haddii oo xanuun uu haysto ama meel uu la'yahay, gabar ku qaadata ku jecel uu jecel yahay mar walba. Aad baan ugu farxay. Halkaa waxaa noogu bilowday jacaylkeenii. In muddaha markuu jacaylkeenii socday, dambeyn waxay iga sheekaysan nolosheeda. Waxay igu tiri: "Hooyaday anigoo yar ayay dhimatay. Waxaa iga weyn laba wiil, aniguna waxaan ka weynahay laba gabdhood, shan ayaan nahay. Waxaan la noolnahay aabbahay oo qabo islaan kale. Runtii nolosheena waa mid iska dhexdhexaad ah, laakiin dugsiga sare markaan dhameeyey, aabba wuxuu dhahay: 'Jaamacad kuuma awoodo gabadhaydii.' Aniguna waxaan jeclaa inaan jaamacad galo oo wax barto. Waxaan ku dhahay: 'Wax walba waa laga gudbayaa.' Runtii qof walba wuxuu jecel yahay marmarka qaar ma helo. Aniga aabbahay wuu dhintay, hooyadayaana soo korisay. Qoyskeena afar qof aan ka koobannahay, laba wiil iyo laba gabdhood. Hadda walaalkay wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, jaamacad ayuu halkaa ka dhigtaa. Wallaahi waa jeclaan lahay," dhahday, "in jaamacad aan aniga galo, aan dhigto, laakiin waqtiga ayaa ii saacidi waaye." Waxaan ku dhahay: "Waa yahay, jaamacad haddii aad jeceshahay anaa kaa bixinayo, diyaaraan u ahay." Waxay igu tiri: "Waa yahay, Muqdishoaan rabaa inaan ka dhigto, halkaa igey." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Muqdisho dad miyaa kuu degan?" Haayay tiri, "Habaryartay hooyo la dhalatay ayaa degan, oo hadda ka hor aan ku dhahay: 'Habar yar, waxaan rabaa jaamacad inaa igeyso.' Ayagu tiri: 'Gabadhaydii gurigaan waad imaan kartaa, waa nala noolaan kartaa, lacagta jaamacadda aniga ma awoodo inaan kaa bixiyo.' Waayahan ku dhahay, haddaa adi jeceshahay inaad jaamacad dhigato, walaalkayna halkaa uu joogaa, isagana waa arday jaamacadda dhigto, saas daraaddeeda Muqdisho tag, anigaa kaa bixinayo wax walba aad u baahan tahay, anigaana kafaalo qaadayo jaamacaddaada iyo waxbarashadaada." Waayahay ayay igu dhahday. Waxaan soo wacay walaalkay, waxaan ku dhahay: "Walaalo, waxaa jirto gabar aan isbarannay oo Kismaayo joogto. Gabadhaas in muddo ah ayaan wada soconnay. Ugu dambeyn xiriir jacayla ayay iisoo bandhigatay. Waxaan u sheegay xaaladayda dhabta ah, inaan curyaan ahay, lug iga maqan tahay. Markaan u sheegay, waxay igu tiri: 'Wax walba way dhacaan, aniga qof wuxuu yahayna kuma diido.' Saas daraaddeed xiriir jacayl ayaana dhex maray. Ugu dambeyntii dumaashidaa waxay jeclaatay inay jaamacad dhigato oo reerkeeda ay u awoodi waayeen. Anigana waxaan u ballan qaaday in jaamacadda ay dhiganayso, waxay imaanaysaa Muqdisho. Waxaan rabaa, walaal, jaamacad fiican inaa geyso, gabadhaasna ka warhayso oo dumaashida ah. Waxaan ku wada balannay 2 sano kadib in maaragtay aan isguursanno." Waayaho igu dhahay, "Walaal, waa arrin fiican, waana ku faraxsanahay inaad dumaashideeda kusoo dhaweeyo magaalada, waana arrin wanaagsan." Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambeyntii lacagaan u diray, safarkeeday soo qaban qaabisay, way soo baxday, magaalada Muqdisho ay imaatay. 7 maalin markay joogtay ayaan walaalkay wacay. Waxaan ku dhahay: "Dumaashidaa way joogtaa, lambarkeeda waa kana, isla xiriira, jaamacad fiican gey, adiga ka warhay." Waayahay igu yidhi walaal. Wuxuu igu dhahay: "Walaal, booskaaga anigaa joogo, waxba ha ka baqin." Waayahan ku dhahay walaal. Labadoodii way wada hadleen, meelay ku wada balameen, way israaceen, jaamacad ayay tageen. Ugu dambeyntii isku jaamacad ayay noqdeen. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii, waayo walaalkay jaamacadda uu dhigto inay iyadana dooratay ee dhigtaan oo walaalkay uu iga warhayo, waxaana aada ugu farxay ayay noqotay. Jacaylkeenii iyo farxaddeenii waxay ahayd mid runtii marba marka ka dambeyso sii siyaadayso. Aniguna dhiiranaan iyo kalsooni badan ay gashay. Waxaan dareemay sidaan ahay gabar igu jecel inaan maanta haysto, aadna waan ugu faraxsanaa. Wuxuu waqtiga socdo, sanad ayay jaamacadda dhiganaysay. Mar walba waan ka wareysan jiray walaalkay xaaladeeda. Wuxuu ii sheegay walaalkay inay tahay gabar aada u wanaagsan, gabar aada u qiimo badan, gabar aada u sharaf badan inay tahay. Sanad iyo 6 bilood markay kasoo wareegatay oo walaalkayna jaamacaddii uu dhameeyey, iyadana ay dhiganayso sanad iyo 6 bilood, ayaa walaalkay wuxuu dhahay: "Walaal, waxaan rabaa inaan guursado. Gabar ayaan isbarannay, in muddo aan wada soconnay, waxaan go'aansaday gabadha inaan guursado. Maanta waa shaqaystaa, waxbarashadii."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.